Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta qaaliga ah. Waxaan idin tusinayaa muuqaal markii aan daawaday aan laba jeer aan quustay. Halkan wiilkan Soomaaliyeed aad ku aragtid mar ma aha oo laba jeer ma aha oo saddex jeer ma aha oo afar jeer xitaa ma ahan. Inta jeer intuu caayay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteena muslimka ah, xitaa uu gaaray inuu ashhada inuu caayo.
Galmuudka ashadooyada wasi galmud ruuxan ma oraa maba hadli kartidba.
Subxaan Allah.
Aamusniyo.
Ashhada lagu kari waagan mar ma ahan oo laba jeer ma aha inta jeer uu bartiisa TikTok uu ku baahiyo muuqaalo uu u gafayo diinta muslimka ah. Balse waxaa la yaab ah in culimmadii Soomaaliyeed ay noqotay qaab qabiil. Midba hadda wiilkan halkan aad ku arki karayso hal mar ayuu u gafay, qofkuna gif waa ka dhacaa. Waxaa muuqaaladiisu iyo sheekhyadu ay kasoo hadlayeen ay qaadatay muddo sanad ku dhow, laakiin wiilkan Ogaadeen ee diinta u gafay hal mar lagama soo hadlin.
Ashahaadada oo lacaaya waa Ilaahay oo lacaaya wey, waa tawxiid. Ashhadu yani ruuxa shahaadadiisoo lacaaya waa ku kaftamaysaa, laakiin idinku.
Su-aashan aniga waxaan weydiinayaa oo qura culimmada Soomaaliyeed. Muuqaalka waxaa idinka codsanayaa fadlan muuqaalkan hal like ii saar iina sheergara si uu u gaaro culimmada Soomaaliyeed ee kasoo hadli waayey inankan mar kasta u gafiyay diinteena muslimka ah iyo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba su-aashan culimo idinka idin taalla, wiilkan Isxaaq waa ogeydeen intii aad ka laalaadeen, ma ahan sanad ma ahayn oo 2 sano ma ahayn, ilaa hadda aad soo celiseen muuqaaladiisa. Markaad isaga xitaa meel aad ku aragtaan aad tirahdaan waa gaal, haba ahaadaba, laakiin maxaad uga soo hadli la'dihiin ninkan isagu caadaystay inuu markasta uu gafo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteena muslimka ah? Horta ma qaab qabiil ayaa u shaqaynaysaan? Su-aasheeda kalena adiga muuqaalkan daawanaya ayaan ku weydiinayaa, dadka giftiyada dira ee TikToka jooga ma waxay noqdeen haddii qof uu caayo diinteena muslimka ah in qofkaas gifti loo diraayo? Adigaan kula hadlayaa, su-aashan iga jawaab. Adiga qof diintaadii u gafaya oo Allaah caasiyey, adiga sidee gifti aada ugu khasaaranaysaa oo lacagtaada mee qof aan magaranasayay Ilaahay ku caasiyey adiga abaalku ku haynayo maxay tahay? Su-aashan adiga iiga jawaab. Waxaa laga yaabaa adiga muuqaalkan daawanaya inaad gifti ninkan oo u dirtay in badan, laakiin maxaa ma isweydiisay ninkan giftigii aada u dirayso adiga wax dembi ah ma kaaga imanayaan? Haa, way kaaga imanayaan. Wuxuu ku sameynaya lacagtaas adiga ma ogid, ma khamruu ku cabaaya, ila waa qof aan Ilaahay magaranaysa weji aan u dhiganay.
Aalada TikToka waxaa ku badanaya gaalada iyo gaala raacyada. Dadku waxay ku leeyihiin, dadka qaybtood waxay dhahayaan markaad tiraahdo ruux diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baxay, yani takfiir baa tahay. Laa, maaha. Islaamnimada saad u soo gashaa waa taqaanaa, laakiin saa islaamnimadiina u adkaysataan ma taqaanaan. Ashahaadada oo lacaaya waa Ilaahay oo lacaaya wey, waa tawxiid. Ashhadu yani ruuxa shahaadadiisoo lacaaya.
Fadlan waa codsi, waa codsi walaalnimo. Hata muuqaalkan waxaan doonayaa inuu gaaro culimmada Soomaaliyeed. Fadlan ii sheergaree muuqaalkan.